Indhahaa i guduudan, ilintaa gobolaysay, geddii oon qarqadhaaya, daamankaa isgaraacay, calooshaa gubanaysa, waxa gaadhay warkaa ah Siciid baa go'ay heedheh, galbadoo ka hayaamay, dunidoo dhan ka guuray. Anuu siyaasi weligeena noqon maayo, mana jecli inaan noqdo, laakiin miidiyaha dee wuxuu u yara baahan yahay inaad soo diyaargarowdid. Had iyo jeer alaan waxaan dadka miidiyaha talentiga ku jooga oo inaan wax soo diyaarsado aan oo hadlaya dee aan soo gala ayaa jecla. Marka dee kolley heese bedelan oo xaraabo ah iyo riwaayada iyo gabayaan iyo wax walba si wanaagsan buna hadda usoo noqonaynaa insha Allah.
Bulshadiina waa inay kula socdaan.
Aad.
Adiga taageerayaasha.
Aad aad.
Weli waxaynu ku sugan nahay Hargeysa oo caawa martigelinaysa bandhigga buugga Siciid Maxamuud Gayr. Waxaa hadda ila taagan Abwaan Shucayb oo ka mid ahaa isaguna dhallinyaradaasi dee ay Siciid isla soo maxay ahaday socdaaleen, qaybna uu ka soo ahaa dee maxay ahaday qaybihiisii kala duwan.
Wandhe waxay aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabta kugu xidhanba. Caawa waa habeen weyn, waxaanu ka soo qayb gallay bandhigga buuggii samafale macallin xaqu diriir, Allaha u naxariistay, Siciid Maxamuud Gahayr. Dee hadal badan oo la idhaahdo ma garanayo, laakiin keliya wuxuu baan leeyahay geeraarkaa yare indhahaa i guduudan, ilintaa gobolaysay, geddii oon qarqadhaaya, daamankaa isgaraacay, calooshaa gubanaysa, waxa gaadhay warkaa ah Siciid baa go'ay heedheh, galbadoo ka hayaamay, dunidoo dhan ka guuray, geeriyay arxanlaay dheh, geeriyay matudhaay dheh, kolka aad nin garbeed iyo horgalow nin garaad leh, hadba geysid xabaasha gocashaan hinqadaayase waxaa ah garowsho, mawdku waa amar guulle, waa xaguu Rabbi gooyo, gabashaanu lahaynoo geeri baan marna daahine, ningolyeed firfircawn iyo geesi baan godka geeyey. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay.
Adiga Shucayb ahaan, Siciid markaad saa u eegto waqtiyadii xabsigaaga kaalin noocooyin ku soo lahaa soo dayntaada?
Aad. Wallaahi kaalin aanan hadda aanan hadal ku sheegi karayn. Waxa weeyaan laba jeeroo lay xidhay, labadaba si fiican buu uga howlgalay. Weliba waxaan xasuustaa marka labaad ee dambe intuu xadhigayga ka waxba ka tari soo dayn kari waaye, waxba ka qaban kari waayey, ayaa hooyo xanuunsanaysay oo dhakhtarka weyn lagu qalay uu u howlgalay inuu cid faamiliga ah uu ku xidho. Markaas cid ninka aan kaa hadhayn buu ahaa, xitaa haddii xabsiga uu kaala soo bixi kari waayo, howlo kale oo aanay cid kale ogaan lahayn isagoo ogaanayo oo dad kale gaadhayo oo lambara isku xidhayo oo wuxuu ahaa qof aan hadal lagu sifayn karin.
Doorkiisii iyo kaalintu bulshada ugu jiro yaas odhan kartaa maanta wuu geli karaya?
Wallaahi rag badan oo aan tuhmayo way jiraan. Saaxiibkay Shacraawi baa ka mid ah oo halabuur iyo aqoon iyo dhiiranaanba aan ku tuhmayo. Dee rag kalena way jiraan.
Waayo Shucaybow gabe, adiga ahaan shakhsiyan hadda iminka warbaahinta dee laguma arko adigoo la taagan sugaan ama riwaayad la taagan.
Aad.
Ma xagga siyaasadda ku xaggeed?
May, wallahi anuu siyaasi weligeena noqon maayo, mana jecli inaan noqdo, laakiin miidiyaha dee wuxuu u yara baahan yahay inaad soo diyaargarowdid. Had iyo jeer alaan waxaan dadka miidiyaha talentiga ku jooga oo inaan wax soo diyaarsado aan oo hadlaya dee aan soo gala ayaa jecla. Marka dee kolley heese bedelan oo xaraabo ah iyo riwaayada iyo gabayaan iyo wax walba si wanaagsan buna hadda usoo noqonaynaa insha Allah.
Bulshadiina waa inay kula socdaan.
Aad.
Adiga taageerayaasha.
Aad. Aad aad.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.